Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد، أما بعد. Ardayay, waa barnaamijkeenii waxbarashada fogaan darsiga ee Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliyeed, maadada biologyga, fasalka form 3. Ardayay, waxaan isla soo gaarnay cutubkeenii labaad, energy and cell, energy and cell, energy and cell, xiriirka ka dhexeeya energyga, tamarta iyo unuga, unuga iyo tamarta. Energy, saa hore usoo aragnayba, energy waa awoodda hool lagu qabto, waa awoodda hool lagu qabto. Unuga ayaa wuxuu ku qabsanaa hoolaha unuga gudihiisa ka dhex dhaca, biological activities ama metabolismka. Waaya, cutubkan intaa ku guda jirno waxaan arki doonaa, insha Allah, oon ku baran doonaa energyga faa'iidada uu leeyahay unuga iyo nudayaashaba. Waxaa kaleeto arki doonaa noolayaasha qaabka energyga ee ku helaan, noolayaashee samaysta, kuwa samaysta, noolayaal qaar oo samaysta ayaa jira iyo noolayaal aanan samaysan energyga. Kuwa samaysta qaab noocee ah ayay ku samaystaan energyga? Qaab loo yaqaan photosynthesiska. Qaabkaas ayaan si fiican u baran doonaa. Photosynthesiska siduu u dhacaa? Photosynthesiska siduu u dhacaa? Muxuu u baahan yahay marka uu dhacayo? Waxaa kaleeto arki doonaa photosynthesiskaas marka uu dhaco energyga ka soo baxa qaabka looga faa'iidaysto oo looga soo saarto, unuga uga soo saarto energy uu isticmaali doono. Marka arday, cashirkeeni koowaad wuxuu noo noqonayaa, cashirkeena lixaad wuxuu noo noqonayaa faa'iidada energyga uu u leeyahay unuga ama waxa uu ka faa'iido unuga noolaha energyga. Waxaa kaleeto baran doonaa photosynthesiska, qaabka cuntada ay u samaystaan ama energyga u samaysto dhirta. Qaabkaas ayaan baran doonaa. Marka uu noo dhammaado cashirkan, waxaad awoodi doontaa in aad sheegto muhiimadda energyga uu u leeyahay unuga. Waxaa kaleetood sheegi doontaa, insha Allah, noolayaasha loo yaqaan autotrophs, kuwa cuntadooda samaysta waxa ay yihiin, iyo kuwa cuntadooda aanan samaysan ee loo yaqaan heterotrophs. Waxaa kaleeto baran doonaa, insha Allah, cashirkan ku baran doonaa, aad awoodi doontaa cashirkan marka uu dhammaado in aad fahamto qaabka uu dhaco photosynthesiska iyo waxyaabaha uu u baahan yahay photosynthesiska. Intaas ayaan ku baran doonaa, insha Allah. Ardayda, waxaa baran doonaa, insha Allah, muhiimadda energyga uu u leeyahay unuga iyo unuga waxa uu ka faa'iido energyga. Okay, energygan uu helay unuga muxuu ku qabtaa? Waxaa jiro energyga waa awoodda hoolaha unuga uu ku qabto dhan uu isticmaalo, waa awoodda uu isticmaalo. Unuga gudihiisa waxaa ogtihiin inay ka dhacaan hoolo fara badan. Saad og tahay, unuga waxaa ka dhex dhaco hoolo badan oo muhiim u ah unugaas noloshiisa iyo guud ahaan jirka noloshiisa. Waxaa ka mid ah marka hoolahaas koriinka, in balanceiga jirka mar walba la dheeli tiro, wixii ka burburo in dayactir lagu sameeyo, reproductionka iyo difaaca jirka iyo howlo kala badan oo fara badan ayaa ka dhex dhaco. Qaabka ugu habboon ee energyga ugu habboon ee uu isticmaali karo unuga uuna keydsan karo ayaa waxaa loo yaqaanaa ATP. ATP, saa hore ugu soo aragnay cutubkii hore, waxaa laga soo gaabshay adenosine triphosphate. Waa qaabka unuga uu u keydsado energyga, waa habka ugu fududna uu si u isticmaali karo keydkaas. Waxaan arkaynaa haddana energy carrierkan. Haatan waxaa baranaynaa qaab dhismeedka energy carrierka ama waxyaabaha energyga, qaababka unuga uu u keydsado energyga maxay ka samaysan yihiin qaab dhismeed ahaan. Saa horey buu usoo baranay, energy carrierska ATP da iyo ADP da waxay ka samaysan yihiin waxyaabo loo yaqaano nucleotides. Nucleotideskana Waxay ka samaysnaayeen saddex qeybood: qeyb lagu magacaabo phosphate group, qeyb lagu magacaabo sugar, five carbon sugar, iyo qeyb loo yaqaano adenine oo nitrogen base ah. Marka qeybta ugu muhiimsan, energy carrierka ugu muhiimsan unugyada ay isticmaali karaan ayna u keydsan karaan, waxaa loo yaqaanaa ATP, adenosine triphosphate. Waa nucleotide wato saddex group oo phosphate ah. Muuqaalka waa kana, sawirkan ayaa noo muujinayo saddexdii nooc ee phosphate-ka. Waa ka phosphate-ka koowaad, labaad, saddexaad, phosphate groupka saddexdaas qeybood. Qeybtan waxaa loo yaqaanaa ribose sugar, qeybtanna waxay noqonaysaa nitrogen base oo adenine ah. Okay, marka ATP dan jirka waxay siisaa energy. Energygaasna jirka muxuu u taraa? Jirka wuxuu u taraa hool, gaar ahaan unuga. Unuga wuxuu ku qabsadaa hoolaha ka dhex dhacaya dhammaan. Energygaas uu u baahan yahay. Hool walba oo jirka gudaheeda laga qabanayo waxaa loo baahan yahay in loo isticmaalo energy. Energygaas marka intuu ka imaanaa? ATP da ayuu ka imaanaa. ATP da ayaa lagu keydiyey oo keyd ahaan ugu jira hoolaha. Marka hoolo badan ayaa jirka ka dhex dhaco. Tusaale ahaan, marka aad gacantaada laabayso, murqaha way soo ururayaan. Marka aad fidinaysana, murqaha way fidsamayaan. Intaasba energy ayaa ku socda. Marka aad neefsanayso, aad neef qaadanayso, neefna aad saarayso, energy ayaa loo baahan yahay. Marka aad wax dareemayso kale, energy ayaa loo baahan yahay. Waxaa kaleeto intaas la mid ah, energyga sameyntiisana waxaa looga baahan yahay energy in la helo. Energy in la helo ayaa looga baahan yahay. Marka energyga ATP da ATP ahaan ayuu unuga u isticmaalaa. Unugyadana marka ay energy inay rabaan isku gudbiyaan, waxay isticmaalaan qaab ATP ah. ATP da waxaa la mid ah ADP da. ADP da waxaa loo adeegsadaa iyadana sida ATP da uu unuga u adeegsanayay. Marka ay burburto, energy ayaa laga soo saaraa. Energygaasna hoolihii unuga ayaa lagu qabtaa. Okay, marka ay burburto marka ADP da qeybo kala duwan ama ATP da naftirkeeda marka ay burburto, waxaa kasoo baxaya molecuulada. Tusaale ahaan, ADP da marka ay burburto, molecule ADP ah marka uu burburo, waxaa kasoo baxaya, falgal ayaa dhacaya. Falgalkaas burburkaas waxaa kasoo baxaya AMP. AMP waxay noqonaysaa adenosine monophosphate. Waa nucleotide wata hal phosphate. Meeshaas waxaa kaleeto kasoo baxaya phosphate group iyo energy. Energy ayaa ka dhalanaya, energy ayaa ka dhalanaya. Marka burburkaas energyga ka dhasho ayaa unuga wuxuu u adeegsanaa in uu ku qabsado howlihiisa. Marka siyaabo badan ayuu u burburaa unuga oo u burburiyaa ATP da iyo ADP da. Marka aan fiirino ATP burburayso, waxaa kasoo baxaya ATP marka ay burburto molecule ADP ah iyo phosphate group iyo energygaasa kasoo baxaya. Halkii mole oo ATP ah marka ay burburto, waxaa kasoo baxaya energy gaaraya, sida kaaga muuqato, 7.3 kilocalorie per mole. Sidoo kale ADP dana waa sidoo si la mid ah. Marka ay burburto, waxaa kasoo baxaya molecule AMP oo laga wado adenosine monophosphate, nucleotide wata hal phosphate ayaa kasoo baxaya iyo phosphate group iyo energy. Energygaasna unuga ayaa wuxuu u isticmaalayaa in uu ka samaysto. Energygaas wuxuu u isticmaalayaa shaqooyinka gudaha unuga ka dhacaya, shaqooyinkaas ayuu isticmaalaya. Haatan waxaa soo baranay marka muhiimadda uu u leeyahay energyga unuga. Waxaa u gudbaynaa qaybta labaad, photosynthesis. Photosynthesis sida kaaga muuqato sawirka, photo iyo synthesis ayuu ka kooban yahay. Photo, ereygan photosynthesis waa erey Greek ah. Photo waxaa laga wadaa light, light, iftiin waaye, iftiinkaa laga wadaa ifka. Synthesisna waa sameyn waaye, cuntada in laga samaysto iftiinka qoraxda Iyadoo la adeegsanayo ayaa waxaa la photosynthesis. Guud ahaan noolayaasha waxaa loo kala qaybiyaa, waa la kala qaybiyaa iyada oo loo fiirinayo qaabka energy-ga ay u helaan, qaabka energy-ga ay u helaan. Noolayaasha qaarkood energy-ga iyaga ayaa samaysto iyagoo adeegsanayo waxyaabo inorganic ah oo environmentiga laga helo. Noolayaasha noocaas ah waxaa loo yaqaanaa oo cuntadooda samaysta autotrophs. Noolayaasha cuntadooda iyaga samaysta, iyaga ayaa isku tiirsan, halka noolayaasha qaarkoodna cuntadoodu ay toos uga helaan waxyaabaha nool marka ay cunaan ama raashinka marka ay cunaan ayay ka helaan. Marka noolayaashaasna waxaa loo yaqaanaa heterotrophs. Noolayaasha cuntadooda samaysta waxaa ka mid ah dhirta ka mid ah, algaega ka mid ah, bacteriyada qaarkeed ayaa ka mid ah. Cuntadoodu waxay iyaga ayaa samaysta, photosynthesis ahaanna way u samaysan karaan, processyo kale ay ku samaystaan wuu jiraa. Marka iyagoo adeegsanayo cuntadooda waxay samaysan karaan iyagoo adeegsanayo light energy iyo chemical energy labadaasba iyagoo adeegsanaya waxay samaysan karaan carbohydrate oo ah energy-ga ay isticmaalayaan. Primary ahaan carbohydrate-ka ayay energy ahaan u samaystaan. Marka kuwa cuntadooda aanan samaysaninna ma awoodi karaan waxyaabo inorganic ah iyo energy kale inay isku darsadaan, cuntadooda ay ka samaystaan. Kuwaasoo kale waxaa loo yaqaanaa heterotrophs. Marka waxaa rabnaa in aad fiiriso, waxaa lagaa rabaa, ardayow, in aad fiiriso shaxdan ama sawirkan, qaabka energy-ga uu u socdo, aadna ka jawaabto su-aalaha soo socdo. Sawirka u kuurgal, marka aad fiiriso su-aalahan waad ka jawaabi kartaa, insha Allah. Waxaa lagaa rabaa horta inaad sharaxdo figurekan waxa uu ka hadlaayo, inaad sheegto figureka waxa uu ka hadlaayo. Su-aasha labaad: dhirta cuntada yaa u sameeyo? Maxay tahay natiijada ku dhammaanayso photosynthesiska? Photosynthesiska marka ay dhirta ay samaystaan, dhirta maxay ka faa'iidaa? Meesha ay ku dhammaanayso, resultiga uu gaarayan halkee la eg tahay? Life on the earth depends on the sun. Discuss. Waxaa la nolosha dhulkan aan ku noolnahay dhammaanteeda waxay ku tiirsan tahay qoraxda. Haddaba arrintaas wax ka dheh oo ka dood oo ka hadal, wax ka sheeg, falanqey, wax ka dheh. Waxaa usii gudbaynaa qaabka dhirta u samaysato photosynthesiska. Maxay u baahan tahay dhirta si ay u samaysato photosynthesis? Waxay u baahan tahay dhowrkan qodob. Dhirta si ay u samaysato photosynthesis oo energy uu uga soo baxo, waxaa loo baahan yahay in la helo carbon laba oxide oo laga helayo environmentiga. Waa taqaanaa carbon laba oxide iyo biyo ayaa loo baahan yahay. Waxaa kaleeto laga maarmaan ah oo loo baahan yahay in la helo light energy, iftiinka ama ifka qoraxda ama iftiin in la helo ayaa muhiim ah. Okay, waxaa kaleeto aada loogu baahan yahay, sida meesha kaaga muuqato, caleenta maadada cagaarisada chlorophyllka in la helo iyadana waa loo baahan yahay si loo sameeyo energy. Marka inputka halahan aa ujeedo, qaybtan waxaa loo yaqaanaa reactants ama input, waxyaabihii photosynthesiska galaya si loo sameeyo energy. Wax ka soo baxana maxay noqonayaan? Outputkan waaye. Productigan outputka ah wuxuu ka samaysan yahay asne energy waaye. Qaybtan glucoseka energy waaye, qaybtanna maxay noqonaysaa? Hawadii oxygenka, neefta. Faa'iidooyinka dhirta ay leedahay waxaa ka mid ah dhirta waxay kusoo cuntadeeda ayay samaystaa, environmentigana waxay kusoo kordhisaa oxygen. Oxygenka aan neefsano, nooleyaasha xayawaanada kale ay qaataan, dhirta ayaa intiisa badan soo daysa. Marka waxay sameynaysaa dhirta maadada cagaaryaha ah ee caleenteeda ku jirta ayaa waxay nuugaysaa iftiinka qoraxda, halka carbon dioxide-kana caleenta qeybteeda stomatada, unugyada stomatada ah ay ka galayaan, laga nuugayo halkaas. Xididadana waxay soo nuugayaan biyaha. Markaasaa waxaa caleenta operationka wuxuu ka dhex dhacayaa caleenta, kadib waxaa soo baxayo sokor iyo oxygen. Waxaa soo gaarnay, ardayay, dhammaadka cashirkeena. Maanta waxaan ka hadalnay Energyga muhiimadda uu leeyahay unuga. Waxaa soo sheegnay in energyga unuga inuu ku qabsado energyga hoolaha uu ka dhex qabanayo unuga dhexdiisa, hoolaha ka dhacayo ayaa loo adeegsadaa energyga, hoolahaasoo kala duwan dhammaan bioactivitieska. Waxaa kaleeto usoo gudubnay qaabka nooleyaasha qaarkood cuntadoodu ay u samaystaan. Waxaa ka mid ahaan dhahnay qaab loo yaqaano photosynthesis. Photosynthesis waa in iftiinka qoraxda iyadoo la adeegsanayo iyo carbon dioxide iyo biyo in la samaysto energy glucose ah. Photosynthesiska qaabkaas ayuu u dhacaan dhahnay. Marka intaas ayaa kusoo gabagabeynana cashirkeena. Waxaa lagaaga baahan yahay in aad layligan ka shaqeyso. Su-aasha koowaad waxay leedahay: maxay tahay, sheeg ama qeex muhiimadda uu energyga u leeyahay unuga, unuga waxa uu ka faa'iido energyga. Waxaad kaleeto sheegtaa ATP carrierka, energy carrierka ATP-ga, muhiimadda uu leeyahay unuga iyo jirka guud ahaanba. Waxaa kaleeto lagaa rabaa isku dhisyada organiga ah aan ka heli karno ATP da in aad sheegto. Photosynthesis maxaa la dhahaa? Su-aasha afraad, describe the photosynthesis. Photosynthesiska maxaa la dhahaa? Su-aasha ugu dambeyso, energyga guud ahaan kasoo baxayo laba molecule oo ATP ah muxuu intuu gaarayaa total energyga laba molecule oo ATP ah? Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa cashirkeena, ardayay. Kulan dambe, waad mahadsantihiin, insha Allah.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.